Ninka beleda keeniya, ninka sii babinayee baasiin ku shubayoo baylah dhigay dadkiisow, bu'da iyo calooshiiyo bustahaadii baa guban. Ninkaad boqonta goysee bilaawada u sidataa waa beer wadaag iyo ninka baadidaadiiyo wanaaggaaga baytiya. Bowdadaad ka jebisiya dhibkan aad badaysaa, berri adiga mooyee baanin maayo ruux kale. Adinkaa babbanayoo awood buuxda haystoo hadba gees u baxayee, imisaa ku barakacay hawdkiyo bannaanada oon haysan baad iyo wax ka dayra bahallada. Maxiskaa barmaqan yahay, maad baaqa dhugataan, maad colaadan ba'an iyo baajisaan dhibkan jira inta aan barkiin goyn barka kalena naafiyo baralaysi uu noqon ka baaqsada colaadaha. Maanta waxaan halkan aad iyo aada uga muujinayaa in aan ka xumahay dhibka ka taagan waddankeena gudihiisa, gaar ahaan Galmudug. Waxa islaynaya ee isdilayaahay haddana isbarakicinayahay waa dad walaalo ah. Waxay maraysaa kugu dhimay iyo kaa dhimay, waa cunugaagii ama walaalkaa oo gacantaada ku baxay, adigana kaa dhintay. Berri ka maalin haddii ay dhacdo in xurguftan iyo dhibaatadani ay hakato, waxaa lama huraan oo xaqiiq ah ninkii aad adigu gacantaada ku dhibaataysay in uu berri adiga baan kaaga baahan yahay, ee ay waajib kugu tahay in aad walaalkaa ilan weye aada baaniso oo dhibta aad ka bixiso. Tan kale, haddii ay dhacdo in walaalkaa adiga kaa dhintay oo adiga kugu dhintay, gacantaada ku dhintay, adigana kaa dhintay, caruurtiisii iyo xaasaskiisii iyo waalidkiiba ay dhibaato mutaan markii uu ka go-ay dabadeed, cuqubo adigu aada sabab u tahay ayaa halkaa ka dhalatay. Dadka shacabka ah ee baraha bulshada aadka u adeegsanaya, muujinayana in qaarkood ay ku faraxsan yihiin arrinkan, qaarna ay ka xun yihiin, iyaga oo kala taageeraya labada dhinac, waxaan ugu baaqayaa oon leeyahay wax ka wanaagsan maanta nabad, wax ka wanaagsan oo dadi ay ku wada joogi karaan ma jirto. Qof kastoo ka qayb qaado baaq jeedi nabadeed intii aad maaragtaa colaad hurinteed aad ka shaqayn lahayd. Waxaan leeyahay qof walbow, baaqaagu qof kastoo waxa uu noqon karaa badbaado ummadeed. Adiga oo ku baaqa nabad, wuxuu noqon karaa baaqaasi badbaado ummadeed. Adiga oo colaadda sii huriyana, waxa ay noqon kartaa burbur ummadeed. Baaqaagu qof kastoo waxa uu noqon karaa badbaado ummadeed. Adiga oo ku baaqa nabad, wuxuu noqon karaa baaqaasi badbaado ummadeed. Adiga oo colaadda sii huriyana, waxa ay noqon kartaa burbur ummadeed.